Tradekan ayaan live ku qaadanayaa idinkoo ii jeeda. Taariikhda maanta waa taarikh 3 bisha lixaad ee 2025. Sidoo kale liveka intaana trade qaadanin waxaan la wadaagay signalka mise tradeka inay entry u qaataan waa dhalinyarta. USD CAD entry ayay joogtaa, fursadan sellka ah waan qaadanayna. Okay, so tradekaas si live ah ayaan ana rabaa inaan u fuliyo maadaama community ay live tahay. So livekanaan rabaa insha Allah inaad ila socotiin. Okay, videoda liveka oo kalena waxaa ka daawan kartaa qaybtan Discordka, live trading waa ka heli kartaa. Marka aan hore ugu socono, lacagta waa USD CAD. Aragtiyaan waxaa qaba ilaa halkan in la tegi karo. Then SLkayga waa ilaa 25 pip, targetkay ugu horeeyana waa 30-ka pip, then ilaa 50-ka pip, 1 to 2. Waxaan ka raadinayaa marka adii TP2gayga waxaan ka raadinayaa 1 to 2R. Okay, 1 to 2R waa aaday u qurux badan tahay maalin Talaada ah. Then kama shakinayay, waxaan soo qaadan doonaa qaybteena tradeka. Then waxaan furinaynaa switch symbol, accountka live si live ugu xiran yahay. Then waxaan bas lot size-keyga always waxaan isticmaalaa two lot size two aan badanaa ku trade garaya muddadan. Lacagtan waa USD CAD, fursadda waa sell. Then take profit, stop losska kulli ii dhig. Then fursadda sellka waa qaatay. Then aan ka warsugno ilaa 25-ta pip wuxuu ku dhammaaday tradeka. Fursaddana waxay u baahan tahay waqti, waxaan isla soo hadli doonaa 24 hours kadib. Targetkeyga waa ilaa halkaas, then SLkeygana waa ilaa halkaas. So 1 to 2R iga badan. 9 saac maalinta Arbacada shalay tradekan USD CAD ayaan qaadanay si live ah dadkii dhalinyarta liveka joogtay. Sidoo kalena waa ila socoteen, waxaan la wadaagay qaybteena member chatka dhalinyarta ku jirtay. Tradeka entrygiisana isla same, wax isbedel ah maanan ka bedelin. Targetkii 50-ka pip aan shalay dhigtay aan la wadaagay dhalinyarta ayaa waxaa moodaa hadda in si fiican TP1 keena helnay ilaa 30 pip oo qurux badan, then ilaa 50-ka pipna uu targetkeena yahay. Tradeka entrygiisa waxaan kasoo qaadanay ilaa calaamada, waxaana noo saaran tradekii sidiisa ayuu, I think, open u yahay. Marka waxaad dareemi kartaa tradeka entryda si live ah markaa ku bixisid, live ahaan ay u baxaan, waxaad dareemi kartaa kalsooni ah in tradeyada mar walba ay u baahan yihiin waqti. Okay, shalay waxaa noo ballan lahayd inaan 24 hours kadib aan idinla soo wadaago, laakiin hadda waxaa mooda already in TP1 keena la siiyey. Hadda inta noo dhiman in yar ay tahay, intaas yarna waa ku dul qaadanaynaa ilaa New York session ay nooga dhammaanayso. Haddana waxaa noo furmaysa New York. Sidoo kale trade kale ayaa jiro ayaan rabaa hadda inaan hortiina ku furo oo isagana lacagtan GBP CADta ah. Asagana waxaa idinla soo wadaagi doonaa. Waa tradekii saddexaad aan dhihi kara isbuucan aan qaadanayno asaga, laakiin uu kasoo horjeeda opposite zoneka oo ilaa zonekan. So kani waa live, kanna USD kana waxaan idin siinayaa jawaabtii shalay ay iga sugeyseen. Waxaa moodaa tradeka in uu successful noqday, entrygiisa qurux badan ku tagay ilaa 30 pip oo qurux badan uu aad noogu dhaqaaqay. Marka liveafka noocan oo kale ee dhankeena Discordkana waxaa ka daawan kartaa qaybta liveka. Waa muddo sanad membership ah. Then dhalinyarta member chatka iyo kuwa generalkana aragtiya waxay ku kala duwan yihiin inay beginner u badan yihiin, kuwa member chatkan dad advance ah suuqa si toos ugu shaqeeyo oo ilaa heer professional ah ayaan howshaas la wadnaa. Marka waxaa idinkugu dhiirigelinayaa inay suuqa fursadda aadan ka nijabin, aadna dadaashiin howshana meesha aad ka wadiin. Tradeyada noocyadan oo kale ah isbuuci shan ilaa lix trade min 50 pip mise 60 pip, 70 pip, smart money entry model mise law and order, wixii ku saabsan fursado isbuuclaha si general usoo dhiga, laakiin entryga wuu ka baxsan yahay communityga publica ah. Sababta ugu bixin wax kale maaha inay dhalinyarta communityga joogto, kumanaanka qof aanan tradingka ayagoo xog u haynin mase aysan fahansanin aanan la wadaagi karin signal ahaan. Dhalinyarta signalka la wadaago mase live tradingka u qabto waa dhalinyaro istaraatiijiyad dhammaystiran oo aqoontii soo tijaabisay. So haddii koorsada full aa u baahan tahay in website 15-tan beri free ay ku yeeshaa. Marka websiteka booqo. Websiteka markaa booqatid waxaa arki kartaa inay koorsada ku taasho si free ah. Qaybta koorsada ku dhufo, then qaybta waxaa ku dhufataa forex trading. Waxaa arki kartaa koorsada 15-tan beri inay open ku tahay.